Weydiiyeyn wuxuu yidhi cudurka kaneecaday la mid yihiin macaawisleydu, Shabaabna waxay la mid yihiin AIDS, oo taa macnaheeda yahay macaawisleyda anytime waa buufina, macnaha sida kaneecada loo buufiyo waan ku meel gaara. Maraykan ma rabin taas iyo Imaaraad. Waa tii la dilay generaalkii Jorda, generaalkii macaawisleyda habeynayay Imaaraad u qaabilsanaa Soomaaliya, waa tii la dilay, Jenaraal Gordan lagu dilay, ku talagal bay ahayd. Waa tay eedeen wasiirka difaaca iyo sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad iyo maxay ahayd wasiirka difaaca. Aakhirka lasoo ogaada la yidhi ayagaa ka dambeeyey, soo sheega, way diideen dowladda Soomaaliya, caddeen way keeni waayeen. Aakhirka waxaa la yidhi labadaanaad ka saaraysaa taladu, waayo labadaanaa ka dambeeyey ninkan in la dilo. Waa ninka laisku halaynayay oo siyaasadda dhan loo dhiibay ahayd macaawisleydan aloosha ushaqaystayaal talada dalka faraha laga bixiyo. Ku talagalka saas u ahaa, waana loogu talagalay, waayo xal kale male. Qabiil, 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 in dadkan qabiil lagu xaliyo, qabiilba qabiilka ka xoog badan lagu diro, saas lagu kala badiyo, waa loogu talagalay hadduu qabiil wax tarayo oo xal loo helayo 4.5. Marka tiine Xasan dhexdu ka qabtayoo ma dhammaystirin, dhammaystir looma helin. Waxaanoo dhan isku biirsaday Xasan. Markasaan horeyba kuu sheegay, xeeradu dhaaxdaan kaga jira, meelaan ka soo noqdo male waay.
Horta Sheekh Qaasim, macnihii Xasan hadda macnihii sheekadaas xeerada dhexdaan ka fadhiyaan buu joogaa, maxay ahayd horta? Maxamedow, muxuu ku keenay ninkaasi? Maxamedow, muxuu yidhaha?
Adaa igu tashkiiliyey, adaa igu tashkiiliyey arrintan. Meelaa ka noqdo ma joogo. Ingiriis iyo Maraykan dhexday geeyeen hadda xeerada. Asiga meelow ka soo noqdo hadda ma joogo, ilan tiisana ma gaarin, tii Ingiriiska iyo Maraykankana wuu ka tagay. Marka in asiga marka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu is eed eed ay imaato. Marka Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Gidirey, ilan dowladda hadda noo dhisan waa laba dowladood isku dhex nool waay. Waa niman la dhaho Damul Jadiid iyo Dan Qaran. Dan Qaran yaan dhihina.
Daljir.
Daljir miyay ahayd?
Daljir waa Habar Gidir.
Odowaa iyo Daljir baa la yidhaha.
Xalayba isku dhaceen, xalayba isku dhaceen.
Ha, nimankaasa horta ku tashkiiliyey in Majeerteen la fogeeyo, maxay ahayd, in Majeerteen la fogeeyo, loola hadlin dalka sida lagu sii wado. Waxaanoo dhan Daljiraa waday oo hogaaminaya Abshir Bukhaari, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo nin la yidhaahdo maxay ahayd Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Fiqi. Waa dowlad kala waay, waayo Fiqi marba meel loo dhiibayo waxba lagama qaadi karo. Waa imaam wasiir arrimaha gudaha, waa imaam wasiirka arrimaha dibadda. Fiqi wax loo warwareejinayo waa dowladda, laba dowladooday kala yihiin, Xasan iyo Fiqi. Xasan waxa weeyaan Damuljadiid, Fiqina waxa waaye Daljir. Daljirkaas marka awood waxay u leeyihiin Xasan waa ku dilaynaa haddii kale arrintan fuli. Hoostaa loogu jiraa, waa dadkii soo saaray wey, waa dadkii talada u dhiibo waay. Daljir, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaha wasiir ku-xigeenka awoodda badan, madaxweynaha ka awoodda badan oo la dhaho muxuu ahaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Alcadaala iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa dad awoodda qarsoon ee dowladnimada labaad wey, oo dowladda labaad dowladda ku dhex qarsoon waay. Kuwiyaa marka wuxuu leeyahay aboo dhexdaan saxanka ii geliseen Habargidirey, inta ka horna waa igaga babaxdeen dagaalkii Shabaab, lacagta iga gurateen iyo hubkii gacantiin waa iga soo jebiseen, haddana maxaan sameeyaa? Marka bahasha marka naga wareejiu leeyahay, aniga intaan ka badan ma wadi karne. Marka ayagay u taalaa marka.
Waay.
Ama
Sheekh Qaasim.
Ayagay u taalaa Xasan.
Sheekh Qaasim, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalay way isdagaaleen Daljir iyo isagu. Wuxuu yidhi Lafta Gareen xil walbo aan ku qancinaayo saami qaybsi igalama hadli kartaan, si aan u keeno isagaan wax walba siinayaa. Maxay ka dhigan tahay middaasi?
Haa, hadda waxa weeyaan nimankan Habar Gidiraa la yidhaha. Horta Habar Gidir ayadu waxay rabtaa dalkan talada dadka xiga inay noqdaan ay aad u rabeen, siday ayaga rabeen. Xataa Xasan in la dilo, la qaarijiyo, dalka ay la wareegaan way ka shaqeeyeen intii tabartooda, Mahad Salaad, laakiin waa lagu fahmay.
Xasan waa tuu asiga dayaaraddu iska dhex jiifanay. Waa ogyahay Daljir waxay yihiin dayaaradda caawa, dayaaradda safaro aan la ogeyn qorshay ahayd. Waxaan waa qorshooyin loogu talagalay in lagu marin xabaabiyo madaxweynaha siyaasadiisa oo ah inaan la dilin, la shirqoolin. Dayaaradaasu iska dhex hurdaayay, hadda gurigay ugu jiraan oo Abshir Bukhaari meesha u jijiifaan. Marka alaa itixaal way isla soo dharaandhiriyeen ninba siyaasadiis, waa laysku dul noolaa, waa ka faa'iidaystay. Habargidir waxay rabeen Xamar inay qabsadaan, ku ninka la yidhaahdo Fiqi ku dhashay Bakaaraha, ku dhashay suuqa Siinaay, ku dhashay maxay ahayd xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay dabdemiska inuu ugu qoruu rabay warqadaha. Kuwa Abgaal waxay dhaheen, niyo wax makuu sheegnaa? Haa, ninkaan naga wad, ninkaan Xamar u qaadan rabaa. Mar haddii gadoomiyaha Xamar Habargidir noqoto, aniga maxaa noo yaalla Abgaal? Waa tii la siibay oo laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Meesha siyaasad culus bay ku jirtay oo Habargidira waxaa la tusaayey awoodda Abgaal inay Xamar yeelan karin, in waxay wadwadaan been yihiin, guryaashooda ku dhashay ku qoran lahaayeen waaba laga dudumiyey oo ay voodka ku geli lahaayeen Muqdisho ay ku qaadan lahaayeen. Marka awoodo isdhex yaallo waayo labadan reer oo talada gacanta dalka ku hayo, ayagana way isku soo horjeedaan, way is ilaalinayaan. Xasan marka waxay rabaan aakhirkii ayaga inay dabka galaan ma rabaan. Ayaga kaarkooda u gubtay, kaarka hadda ayaga dalka ku joogaan waa kaarka Abgaal. Waa Habargidir cid dooranaysa ama cid rabta ama qabiil Soomaaliyeed daraad uunbaa Farmaajo la siray ayay khadka horta soo galeen. Ra'iisul wasaare lixdankii ugu dambaysay ayaga iyo Ogaadeen labadanba lama soo dhaways, talada looma dhiibto. Waayo labadan haddaad talada u dhiibatid, Habargidir iyo Ogaadeen aday kugu soo noqonayaan, kuma cafinayaan. Waa dad cajiib ah noloshood. Marka daraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tusbax yar intay usoo dhiibeen lehelow, wuxuu iska dhigay maskiin, hoosuu ku dudugay, waa been, waxba kama jiraan. Marka Xasan wuu og yahay, marka Xasan wuu og yahay aakhirkii ayagana wuu ku shaqaystay, ayagana way ku shaqaysteen, ayagana wuu ku shaqaystay oo horta ayagoo u jeeda Xamar 30 sano meelay deganaayeen lagama qaadi karin nimankan hay-aada, laakiin ma hadli karaan. Ayagana waxay dhaheen anigana teena noo yeel, Majeerteenka nala deris ah awoodiis hoos nooga dhig, Majeerteenka naga soo qaadin. Adiga wax badanay ku fufuliyeen ayagana, laakiin hadda waktigiiab soo gabagaboobay. Ninba waxaa la yidhi maamahdan xas aadanow, ninbaa hal hashiisyaa ka luntaa la yidhi. Hashiyaa wuu raadinayay, wuu raadinayay, wuu raadinayay. Hashii marka dhurwaay baa cunay. Dhurwaay markuu cunay, marka koorta hasha loo xiro dhurwaayga ma cuni karo, waa dhagax, waa geed waaye. Marka koortii meesha taalu arkay, koortiisuu soo qaatay, guriguu ku soo noqday. Waxaa la yidhi, hebelow haye hali ood. Markaasa wuxuu yidhi, anina koortay qabaay, awaraabana haliis qabaay buu ku jawaabay. Anigana koortayda waa wataa, dhurwaayda hashiisa waa qaatay, anina koortay qabaay, awaraabana haliis qabaay buu yidhi. Jawaabtaasuu bixiyey. Marka Xasan iyo la taliyaashiisa, anina koortay qabaay, Xasanna dhulka Abgaal gacantuu ku haystaa maanta. Kolley uma soo noqon lahayn, Habargidir kama qaadi karin. 91-dii ay ka qabsadeen Abgaal, Hodon meel kasta wuu sifeeyey, wuu ka sifeystay. Ayagana Majeerteen awoodiis in hoos loo dhigo way rabaadeen, wax badan ay ku fikireen. Majeerteenkiina maanta taladu waa ka maqan yahay. Marka anina koortay qabaay, awaraabana halis qabaay wey bahashu.
Waay.
Meeshay maraysaa.
Sheekh Qaasim, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Doctor Daahir, oo u dhashay Mudulood, weliba Aadan Cadde jufadiisa ah, ayuu hadda Xasan rabaa inuu sarrifto si Majeerteen loo qanciyo. Ra'iisul wasaarihiina wuxuu rabaa Deni qaado inuu dhaho hadda iyo kow. Marka Majeerteenkii lala dagaalamayay hadda haddii la leeyahay, ma arkayse macnihii dowladdii ila qaybsada haddana oo la qancin rabo, Firdhiye ka waran oo Xamar jooga?
Niyo horta arrintaas waa arrin culus. Ninkan Dani la yidhaahdane meel asaga naftirkiisa isla siyaasadii Xasan lagu dhagray ayaa Ingiriiskii Cimaaraadka horta geliyeen. Horta taa ogow oo Danay asigana waa dhagran yihin oo dhagartii lagu fuliyo Xasan Sheekh Maxamuud meelaan ka soo noqdo ma joogo, xooradan salka u fadhiyaa soo lama gaarsinin Ingiriiska iyo Maraykanka, soo ma gaarsinin haa, iyo Cimaaraad mid la mid ah asigana la gaarsiiyey oo dhagar culus ayaa la dhex dhigay. Ilaa iyo reer waxaa laga keenay gooni ugoosadka Somaliland waa in loo ogolaadaa masiirkood, wax laga keenay waay dhagar wey. Okay, dhagartaas Dani inuu ku dhagramo maku adkaysanaa? Ma ula heshiinaya dowladda federaalka oo ma dhahaya wax walba haye, mise wuxuu leeyahay niyow waktigaada waa dhammaaday, waa lagu dabagedinaya, dagaalaa naga dhexeeya muu dhahaya? Taas wey marka dhibaatada iyo siyaasadda taalla. Haddii Danay uu yidhaahdo war niyow aniga dhagartaan mar horeba waa ka soo horjeeday maleeshiya beeleed inaad samaysatid oo aad fulisid Cimaaraad wixiis waa ka soo horjeeda, waa ogta, haddana Cimaaraad adigu saa bartaanuu ku dhigay, anigan intuu saa bartaa dhigi lahaa deen badan uu igu leeyahay daraad markaa isku xanaaqsanayn, dhaawacyo badan uu ii qaaday, dayaaradii yaryar igu caawiyey, buuggaa laygu qorqoraayey, dahabka Sool iyo Sanaagaan ku heshiinay in aan wax ka siiyo, Sool iyo Sanaag iyo Ceen la baabiciyaan ku heshiinay. Haddii waxaanoo dhan aan tirtirayno waa kula heshiinaya uu yidhaahdo, waa laga yaabaa Cimaaraad iyo Maraykan iyo Ingiriis fikradoodii inay meesha ka saaraan, Soomaalinimadii dib loo soo celiyo, Sool iyo Sanaag iyo Ceena la yidhahdaa iska jirto. Waa mid. Haddii kale soomaa Danay uu kajoomo oo uu yidhaahdo war aniga waaba go'i karaa, ani iyo Somaliland aan kala qaybsano, Sool iyo Sanaag ay ku adkaystaan, waxaa laga yaabaa Xasanna talada inuu bedelo, Danayna hadda ciidana loo diraya. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha laga hayaa, ilaan dowladdan oo Abshir Bukhaari la taliyaha uu ka yahay waxaa laga taliyey dowlad kasta in dad laga keeno, sida hadda ninka leeyahay Lafta Gareen, wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeeda la dagaalamaya. Ko sida la yidhaahdo Danay waxaa laga hayaa taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha isagana loo hayaa labo. Marka labada ugu dhib badanna laga baqayo waa intaan hadda ayaga yaa la leeyahay ninkan hala soo qabto ama hala dilo, howlo kalaa la fulinaya, ajantiyaal kalaa imaanaya cusub oo hadda meesha yaalin hadday arrinta taa gaarto oo Danay is adkeeyo. Ilaan dadkan waa dowlad ayaga naftirkooda Ruush iyo waxay dabada ka wataan China iyo waxay dabada ka wataan Turki, ayaga naftirkooda ma yaraysanayaan. Waa aragtay Turkiga saacadaha ugu dambeeyey siduu u badbaadiyey Abiy Axmed, ugu badbaadiyey Maraykan markay yidhaahdeen talada dalka wareeji, oo uu yidhi ma wareejinayo, TPLF ta aad wadataana balaynaya arlaay marka la yidhi wuu laayay. TPLF waa tuu weeraray Dani, laba dayaaradood daroom ah la siiyey, Turkiga siiyey. Ma aragtay cid ka hadlaysa awoodo waaweyn China marka awooddaas watay oo China watay Abiy Axmed iyo isla socdaan Turkiga marka iyo Ruush weliba. Marka Ruushkana meesha wuu ku jiraa iyo China, ayaga naftirkooda way ka boqooyaan, waxay og yihiin isbedelo kale inay dowladdan keeni karto, way og yihiin. Marka hoosaa laysku haystaa aadanow, dowladaha waaweyna meesha ku dagaalamayo ma aha Xasan ha arkin iyo mucaarad Sheekh Shariif iyo labadaba laba awoodo kalaa ku qarsoon. Labadaas awoodood marka ayaan arkaynaa meelay gaarsiin doonaan.
Way Sheekh Qaasim, laakiin shalay haddii Miriflaha laysu adeegsanayey, hadda qaabka ay u dhigan tahay ma moodaa waxay ku taamayeen Digil iyo Mirifle inay madax isu geliyaan, oo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo lagala tashan statekan marka meeshaan lasoo dhigay, macnihii Digil in loo tuso iyo Mirifle inay madaxa isku qaadaan, markaas kadibna laga dhex faa'iidaysto, ma kuu muuqataa?
Haa, waaba siyaasaddii ajantaha dowladda waxay ahayd. Waad og tahay dastuurka waa la bedelay, waxaa lagu bedelay meeshii madaxweyneyaasha maamulada la dhahay wuxuu ku bedelay Xasan, waxaa lagu bedelay hogaamiye kooxeedyada, hogaamiyayaal ayaa lagu bedelay, oo macnaheeda yahay Xasan wuxuu rabaaday in Soomaaliya marxaladdu soo maray soo martay dhan gacantuu ku hayaa. Ninkan wuxuu gacanta ku hayaa wixii aan dhihi jirnay waagii la dhihi jiray Shaalaley oo ahayd USC oo dalka 21 sano annaga mooyaane cid kale ma hadli karta ay dhihi jireen, waa laga saaray. Waxaa bedelay shaalaleydii, waxaa bedelay camaamadley oo shabaabay isku bedeleen iyo maxaakim alislaamiya. Ayagana waa ujeedaa gawaawad waay. Waxaa hadda lagu bedelay Macaawisley. Marka Macaawisley maadaama lagu bedelay, Xasan marka wuxuu rabaa Macaawisley, shaalaley iyo camaamadley dhanba iyo hogaamiyo isteediyeley wuu isku daray, oo wuxuu leeyahay Soomaalida waxa xanibaayaba waa hogaamiye kooxeedyadan Axmed Madoobe iyo maxay ahayd Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Daney iyo Lafta Garana. Xasan wuxuu u arkaa hogaamiye kooxeedyo oo dadkooda xoog ku haysta u arkaa asigu. Marka wuxuu rabaa sidii loo ciribtiri lahaa. Hawsheedu waa galay. Wuxuu ku sameeyey doorashaha gelina buu yidhi, anaa idinku dadaray kaartay ahayd. Wuxuu rabay wax la'aan inuu ka dhigo. Marka Axmed Madoobe waatuu libaax libaax la dabaayo, ma aragta adi? Laba libaax way ku jirtaa social media. Laba libaax ayaa niman caddaan dabayaan. Marka shabaqaa loo xiray, neefaa loo dhigay, labadoodaba way soo gelayaan. Shabaqa marka la sii daayey, mid baa geb ku dhahaya shabaqa, midna wuu ka baxsanaya. Marka Axmed Madoobe shabaqa waa lagu riday, laakiin waa baxsaday. Marka baxsigiisa bannaankuu taagaya, dheguu taagaya, ma laga harayaa mise lagama haraayo? Waxay u dhowdahay in lasii daba raaco oo hadda saa adigaba ogeyd shirka kadib in la weeraro, waa taa hadda aad tiray.